Bismillaah. Waxaan barnaamijkii aanu sugaynay oo ahaa sidaynu luqadda uga dhigi karno, luqadda aynu uga dhigi waxaan daawanayno aan Soomaali ugu bedelan karno ama Carabi oo kale. Dad badan waxaa jira muuqaalo daawada, YouTube ka daawada. Marka muuqaalka si ay haddii helayaan turjum inay ama Soomaali ku helaan ama af Carabi ku helaan, way ficnaan lahaydba. Marka qaabkii baan sheegaynaa. Qofka waxaa laga rabaa marka inuu marka hore isagu stepskan uu maro. Kow, waxaad suubinaysaa marka hore waxaad tegeysaa setting, waxaad tegeysaa YouTube-ka, tegeysaa YouTube-ka ayaa tegeysaa. Kadib YouTube markaad tagtid, waan ku dhufanay. Hadda intaa inoo diyaarsan. Marka meeshaan hadda kore oo settingka ku dhow waxaa ka muuqata CC, warqad yar meel yar oo cad oo CC ku qoran tahay ayaa ka muuqata meeshaas. Marka waxay ku tusaysaa inuu kanaalka uu leeyahay subtitle ama caption, inuu active yahay. Hadduusan muuqaalka active u ahayn oo waxa kuwaa soo gelaya uusan active u noqonaynin, waxba markaas ku shaqayn maayaan. Marka waxaad suubinaysaa marka hore isaga naftirkiisa settingkaa taabanaysaa, settingkaa tegeysaa. Okay, settingka markaad tagtid, waxaa jirta intaan tan ka baxay, tan waxaa dib uga noqono. Waxaa jirta hal mar back dheh. Okay, once more back dheh. Halkaa settingkaa taabanaysaa, back kale, settingkaa tegeysaa. Ha, okay, qofka marka hore uma diyaarsana. Marka hore waxaa la rabaa inuu mobilkiisa naftirkiisa uu kasoo active gareeyo captionka ama qeybtan translatorka ah inuu soo active gareeyo. Si aad usoo active gareysid, markaad muuqaalkii aad soo kor istaagtid mobilka, saddexdaa fanaxa kore aad dhag siinaysaa, settingkaana ku dhufanaysaa. Settingka maa ku dhufatid, hoosaa u wadaysaa, halkan captions ku qorantaa taabanaysaa. Meeshaa kore waxaa kugu qoran Google Subtitles, CC gaas meesha ku qoran loo soo gaabsaday baa mataqaanaa CC daas waxaa ku qoran. Halkan off waayo, active baa ka dhigaysaa. Hadda waa ujeedaa, qoraal baa kuusoo baxay. Okay, captions ayaa ka muuqan doona. Waxaa ku qoran meeshan "Captions will look like this", saanay u muuqan doontaa. Marka farta waa weyneyn kartaa haddaa rabtid. Farta large baan ka dhigaynaa si u weynaatay. Waa ujeedaa, sideedii baan ku celinaynaa haddaa rabto. Okay, luqadda marka English weeyaan. Colorka waa bedeli kartaa. Meesha backgroundigu hadda blue ka yahay, caddaan baa ka dhigi kartaa. Okay, bluegan kusoo celinaynaa. Intaa markaad sameysid, waa ka baxaysaa. Okay, markaad ka baxdid, waxaad sameynaysaa marka muuqaalkii baad tegeysaa, meeshii muuqaalkaad daawanaysa. Muuqaalka naftirkiisa intaada muuqaalka pause baa dhahaysaa, settingkaa taabanaysaa. Halkan waxaa ku qoran number 2, captions baa ku qoran. Captionkaa taabanaysaa. Englishka hoostiisa waxaa ku qoran auto translate, automatic u bedel. Marka halkan Carabi baa u sarreeya, hoos Soomaaliya ka raadinaynaa. Wax Soomaaliya kuma jiro. Yani haddii Soomaaliya ku jiri lahaa, wuu inoo bedeli lahaa. Intaana luqadood baa ku turjumin kartaa luqadaas. Carabi baan dooranaynaa. Marka Carabi markaan doorano, haddaan bilaabeynaa, sii deynaynaa. Okay, wax yar baan ka daawanaynaa muuqaalka. Okay, si fiican u fiiri. Hadalka markuu bilaabo, qoraalka waa soo baxayaa. Degdeg iska ilaali, degdegin. Okay, sikina yar baa haray. Hadalku bilaabma rabaa. Alright.
Some people don't have to worry about where their next meal comes from.
Waa ujeedaa.
But these food supplies won't always be so reliable.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Nearly 800.